Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo safar shaqo ku yimi magaalada Ceerigaabo ayaa soo kormeeray dhismaha xarunta cusub ee madaxtooyada Somaliland ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo, isagoo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo madaxtooyadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolkani Sanaag.
Maanta waxaa nala joogaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, agaasimihii guud madaxtooyada iyo wafdi ballaarin uu hogaaminayo, Maxamed Cali Bile. Wuxuu yimi howlo qaranku leeyahay oo ay ka mid tahay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo magaala madaxda Ceergaabo. Iminka waxaanu dhagax dhignay qaybtii hore oo gebageba ah, qaybtii labaad madaxtooyada loo dhiseeyey. Aadna waan ugu faraxsannahay, agaasime, adiga iyo madaxdaadaba kula socota, waftiga kula socdaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Runtii agaasime, waanu ku faraxsannahay maanta kormeerkaagan aad noogu timi, adoo u kuurgalaya aqalkii madaxtooyada ee laga dhisayey ee degmada Ceerigaabo, inaad ogaato halku marayey iyo dhismayaasha kale ee lagu kordhinayo ee faraha badan leh, oo runtii aan u arkayna in dowladdii halkan looga dhisayo ama aad moodaba madaxtooyadii inay halkan usoo guurayso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaan ku idhahday, dhismayaasha halkanka in laga dhisayo. Taasina maamulka iyo horumarka gobolka qayb weyn ayay ku yeeli doontaa.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha ay ka koobnaa doonto dhismaha madaxtooyada, isagoo u mahad celiyey shirkadda gacanta ku haysa dhismaha madaxtooyada ee Tayo Construction Company.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaanu magaaladii Ceerigaabo joogno oo aanu waata koowaadee soo kormeernay dhismaha socda ee guriga martida madaxtooyada iyo dhagax dhigga qaybta labaad ee dhismahan oo maanta aanu halkan dhagax dhignay, meeyarkii iyo barasaabkii iyo shirkadda Tayo oo iyadoo ah shirkadda dhismayaashan hirgelinaysa. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhismayso, marka laga reebo madaxtooyada Hargeysa, madaxtooyadu u ballaadhnayd ee laga dhisa dalka. Marka dhinac ka eegtana, xajmi ahaan waxba kama yara madaxtooyada Hargeysa. Marka inta dhisa maanta la eego oo ah dhismihii weynaa ee gurigii weynaa ee xafiiska iyo gurigaba iskugu jiray oo imika meel wanaagsan marayo, dabaqii labaad maanta la shubayo halkii u sarreysay, iyo guryaha lagu kordhinayo, guryihii wasiiradu ku degayeen ee martida hadday yimaadaan, hoolkii weynaa ee shirarka ee lagu qabanayay ee maanta madaxtooyo keliya ma maahay, haddii maanta gobolku shirayo meel weyn oo laisugu yimaado dad ballaadhan lagu shirin karo, guryihii istaafku degayeen, guryihii kaley degayeen ciidanku, dhul ballaadhan oo haddii maanta lasii kororhsanayo oo lasii ballaadhinayo lasii ballaadhin karo. Aniga waxay ila tahay dhismahani marka uu dhammaado iminka, haddii Alla yidhaa, inuu noqon doono amaarad weyn oo martida ajinabigaa, wufuudda kale dalalka kale ka timid iyo martida waaweyn ee dalkeenna gudihiisa ee madaxdaba leh meelay ku soo degaan. Wuxuu noqon doonaa calaamad haykal oo ah quruxda iyo horumarka maanta gobolkani marayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in gobolkani horumar badan gaadhayo oo maaragtay shalay 3dii baanu ka soo baxnay Hargeysa galabnimo, xalay 11kiiba halka waa nimid oo waddadii waxaanu aragnay wax badani dhammaadeen, waddadii Ceergaabe la dhisayey oo iyada laftigeedu aan rajaynayo in markay dhammaato ay Ceergaabo noqon doontaba meel fudud. Imika dee meel fog oo la tegaya qofka aad mooddaa markuu ka hadlayo inay noqon doonto meel fudud oo dadku si dhaqsaa u tegi karo, oo dalxiis lagu iman karo, oo ganacsi loo iman karo, oo shaqo loo iman karo. Aad bay noo farxad gelisay. Waxaa kaloona mahadnaqayaa shirkadda Tayo oo dhismahan wax badan gelisay, shaqo wanaagsanna qabatay, iyo shirkadaha kale ee la shaqaynayaba. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa ciidamada booliiska gobolka Sanaag ku ammaanay sugidda ammaanka gobolka Sanaag, isagoona soo hadal qaaday magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceergaabo inay haatan ka mid yihiin goobaha ugu amniga badan Somaliland.
Waxaa kaloo iyana xusid mudan ammaanka gobolkan ka jira iminka oo laga yaaba dad badan inay malaha sheeda ka xamxamanayaan. Xalay Ceel Afweyn waxaan soo marnay 11kii habeennimo, magaalo leydhku siraadan yahay, oo waxaa laigu yihi markii dambe waa soo lara wada hilaacaysa ayaan soo marnay. Markaa waan garan waayo, dadkaan weydiiyo, war magaaladan hilaacaysa waa maxay? Waxaa la yidhi waa Ceel Afweyn oo leydh solar uu baxayo. 11kii baan haynaa annagoo dee shicib oo ammaan aanu soo marnay. Ceergaabaan soo gallay 12kii habeennimo, habeen barhkii oo la hurdo.
Magaaladaanu ku degnay. Marka runtii waxaa laga yaabaa qofkan dee meel fog joogaa inuu waxoogaa xan marmar laysyaro taataabsiiyo, laakiinse waxaan soo galay oon yacni qirayaa inay tahay dhul ammaana, dhul wanaagsan oo lanagu soo dhoweeyey oo si fiican lanoo qaabilay. Insha Allahuna si fiicanna waan uga sii anbabixi doonaa dhowr maalmood oonu joogno dabadeed. Marka runtii taana waan ku hambalyeynayaa maamulka gobolka iyo deegaanka iyo ciidanka qaranka, boliis iyo military bale, oo runtii iyagoo laftigoodu hawl wanaagsan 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 dhulkan ka qabtay. Ammaanka waxaan ugu celcelinayaa, iyagaa iimaanka ka horeeya, ammaanka ka horeeya. Meeshu ammaan jiro iimaan baa jira, nolol baa jirta, horumar baa jira. Markaas sidaas awgeed runtii waan ku hambalyeynayaa gobolka ammaanka ka jira.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.